500, 1800 meelaha.
Okay.
Ugu baxa qado, quraac, casho, 500 oo shilin Kenya money waa igu baxdaa maalinka.
Ilaa maalinkii?
Ilaa maalinka.
Alaikum guys, YouTube kan arkaysi waa anigoo Invisible Casey. Hadduu ka hor imaada subscribe-ka, waxaan u dhownahay 500 oo subscribe inaad dhag dhag nagu siisaa u baahan nahay. Keli maanta waxaan duubi rabnaa barnaamij hore ka duwan. Waxaa arkaysin waxaan dad qof meel walba joogo waan wareysan doonaa. Waxaan u wareysan doonaa qof qof baan u wareysanaa. Waxaan ka wareysan doonaa Nairobi intaad joogtay maalinkii ilaa iyo habeenkii maaqa jeer oo qadaysaa, cashadaa cunta maaqa waaye, qadadaada waa noocay ayaan wareysan doonaa. Nala socda guys, dhabatiin saa arkaysiin legendkaan aan soo qabanay. Su'aalaha inaan weydiinaan rabnaa insha Allah haduu Ilaah yidhaaha. Saaxiibka, magacaaga?
Faisal Cabdullaahi Salal, brother.
Faysal Cabdiwala, su'aalaha meeshan yaalla inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Okay, diyaar u tahay malaya?
Diyaar ah.
Faysal, inta aad Nairobi joogtay yah maalinkii meeqaa lacag kuga baxda aa cunta?
Aniga waxaa igu baxa, mataqaanaa, arday baa iska ah, iskuul baan dhigtaa. Waxaa igu baxa qado, quraac, casho, 500 oo shilin Kenya money waa igu baxdaa maalinka.
Ilaa maalinkii?
Ilaa maalinka.
500 oo Kenya kuga baxda. Okay, qaabka waxaa cunta noocaa marka qadada ilaa
Subaxii baa quraacda canjeera, malawax iyo hilib yara cunaa. Waxaa laga qaataa 250. Qadana waxaa cunaa 100 shilin. Cashana waxaa cunaa 100 shilin chips.
Okay, adiga total markii la isku daro waxay noqotay?
Isku daro 500 iyo 600 isku tagtaa.
Ilaa 600 isku tagtaa.
Saasaa anigu isku programmiya.
Okay, waa maqlaysi ninka wuxuu dhahay lacag 500 oo Kenya uga baxdo dhahay, qada, quraac, casho waa cunaa u dhahay. Hal mar ma isku day xataa inaad macnaha ka baaqatay?
Maya, isku dayna ka baaqda inaa mataqaanaa qadada iga tagto, laga yaabaa cashaa casheeyo, qadada aan dhashgeliyo, laakiin quraacda iyo cashada igama tagto. Waa important, ayada ugu muhiimsan.
Way ku fadhidaa umaleyaa. Okay, ka war nolosha Nairobi haddii aad joogto maanta macnaha?
Wallaahi Nairobi qofkan garab ku haysan noloshada way adag tahay. Iskaabulada weliba dhalinyarada aad bay nolol xun, mataqaanaa maciishada aad bay u adag tahay.
Saacaddaa la tagay adiga maxaa sidaa tahay?
Aniga saacadan la joogo maya, xaaslami iyo xaas ma qabo, nin dhalinyaro waxa ay wax bartaa.
Maasha Allah. Okay, soo dhawow marka hore YouTube.
Waa dhawahay brother, maasha Allah, waa dhawahay. Channelkaadana subscribe banaa insha Allah.
Waxaan soo qabanay yarkaan dhalinyartaan soo qabanay. Kolley su'aalahan waxaan jecel lahaa inaan wax ka weydiino. Walaalkii, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalkay.
Magacaaga?
Xamza.
Xamsa, waxaan rabnaa su'aalahan wadnaa, su'aalahaas waxaan rabnaa si sax inaan ugu jawaabtaan kaa rabnaa. Okay, diyaar oo tahay?
Diyaar, diyaar saaxiib.
Okay Xamsa, waxaan rabnaa inaan noloshaada gudaha u galnaa rabnaa. Nairobi aad joogtaa ya?
Ah.
Okay Xamsa, ka waran Nairobi, habeenkii maal casho maxaa kugu baxda?
Horta marmar waa la qadi hadii dhalinyarana, marmarna waa la heli. Nolosha taas saa ku subaysan. Marmarkii la helo camal oo cashada aa heshid, camal maxaa kugu bixi 400, 300 way ku deeqi.
Ka waran total haddii la isku daro lacag adii ilaa iyo habeenkii ilaa iyo maalinka markii la isku daro, adii total meeqay noqotaa?
Waxay noqon kartaa 1500, 1700, 1800 meelaha bay noqon kartaa.
Sidaad hore noogu sheegto, waxaa dhahday marmara waxaa jirta xataa jeeray gasha basha. Kolley maalinka ay jeera gasha maxaa samaysaa?
Haddii asxaabteyda iska aadaa marmar, marmarna haddii nin raga u yahay waxaa waa inaas adkeysan.
Nairobi intaad joogtid wax oo family maa leedahay?
Maya, ani family inta may joogaan, laakiin
Macnaha family macnaha reer maa leedahay?
Maya, reer ma lihi, weli student I know.
Single ataa umaleeyaa. Okay, adi lacagta markii la isku daro waxay noqotay kuni
1500, 1800 meelaha.
Okay, ka waran Nairobi wax dhib ah kala kulantay ma jiraa?
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha meeshan.
Okay, soo dhow walaalkii.
Waan dhawahay walaal, waan dhawahay.
Guys, sida u arkaysiin barnaamijka weli wuu noo socdaa. Dhalinyarta waxaa waaye Nairobi joogto waa iska badan yihiin. Markaan dhalinyartaan soo qabanay, soo dhow walaalkii.
Waa dhawahay brother.
Magacaaga?
Hashim.
Hashim, soo dhowow.
Inkastoo maalmaha Hashimka laga baqayo, cabsi cabsi u yahay.
Okay, dhib ma laha. Hashim, waxaan rabnaa inaan su'aalo ku weydiino noloshaada gudaheeda.
Saaxiib, waa iga wareysan kartaa, diyaar waay.
Hashimow, nin dhalinyaraa tahay, kolley nin walbana xaalad walba la iska warqabaa umalayaa. Hashimow, waxaan rabnaa inaan ku weydiino dhanka waxaa cunta. Okay Hashimow, maalinkii ilaa iyo habeenkii haddii la fiiriyo meeqaa kuga baxda qarash cunto haddii la dhaho?
Wallaahi horta been kuuma sheegaya, waqti ay nolosha ay u adkayd way jirtay oo adi Nairobi horta rag badan way ciishay, been in la sheego ma fiicna. Sida dhalinyarteena waxaa waaye rag oo isku homeless xataa way jiraan, waa arkaysaa, laakiin sida xaqiiqda anoo ii fadhisaa been ma kuu sheegaya. Saacaa la taagan yahay, waxaa waaye cid waxba uguma baahnin, waa iskaafiyaa.
Okay Hashimow, markii la isku daro lacagtaada adiga habeenkii maalinka meeqa kuga bixi karta?
Ni horta habeen iyo maalin maanta baadiya xitaa markii la xisaabo, ninka ugu yaraado cuntadiisu hadda adi maalinka waxba ma cunaan, ani 1500 waa cunaa. Habeen iyo maalin, qado, quraac, casho, Aa, weliba xaafaddaa joogin oo nin oo iska hasla aan nahay, iska bula yaani.
Waa cuntaa.
Adi 1500 maalinkii oo enough way igu filan tahay.
Okay, Hashimow, inaan ku weydiinaan rabaa su-aasha kale xigta. Hashim, ka waran Nairobi inta aad joogto, wax aqoon aad kala kulanto ma jiraa?
Wallahi horta been kuu sheegaya, Nairobi aniga first gobol aan ka imaanay. Markaa imaanayay waxaa waaye waa liigu soo dhaweeyey. Si wanaagsan aa lii soo dhaweeyey. Waxaa waaye wax caqabad hadda maanta aan ka sheekeeyo oon dhihi karo hore haddana shaqo ka helay. Wax caqabad maanta aan ka sheekeeyo oon dhihi karo adi caqabadaas iga soo wajahday ma laha.
Okay, Hashimow, ka waran inaan ku weydiinaan rabnaa, single maa tahay, macnaha nin xaasla ma?
Wallahi single ahay, brother. In dhow mar dhow inaan istuur waa rabaa, waa xaroon rabaa, laakiin saacaa la taagan yahay hadda iska bulaa.
Okay, Hashimow, waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo aad kulley aad noo soo dhaweysay.
Diyaar waa.
Soo dhaw walaalkay. Saa u joogtiin aan u soconay waxaa waaye kulley barnaamijkii lagu socdaa hore aan u wadnaa. Kulley yarkaan dhalinyartaan soo qabanay. Walaalkay, soo dhawow.
Waa dhow walaalkey.
Magacaaga adigoo raalli.
Aan magacayga waa Cabdifataax.
Cabdifataax, Cabdifataax, su-aalaan wadnaa. Waxaan rabnaa su-aalahaas si sax inaan noogu jirta kaan rabnaa.
Waa diyaar.
Okay, Cabdifataax, waxaan ku weydiinaa, ka waran, waxaan soo gelinaa noloshaada, macnaha qaabka waxa cuninka aad u cunto ama qaabka aad maanta Nairobi xaaladda aad ku jirto. Ka war qadaada iyo cashadaada iyo waxaaga marka la isku daro, meeqa lacag kuu baxa?
Niyo wallahi horta niyo qarashku iska fara badan yahay. Soo ma garan. Marka quraacdii qadadeeda wax yar iga baxa. Ma fahanti? Marka salaadii oo kale waxaa iskaga quraacnaa 500. Duhurkii oo kale ilaa cashada. Duhurkiina waxaa ku cunaaday 500. Adii isku dardarka ani waxaa u maleynayaa 2500.
Okay, 2500 camal aa kuu baxda. Intaad Nairobi joogtay, macnaha wax dhib ma kala kulantay?
Aniga?
Macnaha dhanka xagga cashada.
Maya, maya, ani wax dhib ma la kulmin saaxib. Ah, alxamdulillah, waa iska fiicanahay.
Sax. Okay, ka waran haddii aa isdhahdid lacagtaas maalin dib ma u dhacdaa xataa?
Eh?
Dib xataa ma kaga dhacdaa marmar?
Aniga? Maya, maya, maya.
Adiga waxaa dhehaysa waa kuu fadhidaa. Okay, adiga total marka la isku daro meeqa noqotay?
2500.
2500 yaa kuu baxday.
Waxyaalo kale oo jajab oo iska jira.
Jajab. Okay, Nairobi inta aad joogto, macnaha ma qof macnaha ma single aad tahay, macnaha ma qof askaabul, macnaha haddii la fiiriyo si loo fiiriyo qof xaasla ma?
Aniga? Maya, ani qof xaasla miyi. Soo ma fahmi?
Sax.
Marka Maya, maya, single hataa miya.
Single.
Waa iska faa'iido, waa roonahay.
Sax. Okay, oo soo saar xasiisaa. Okay bro, soo dhawow. YouTube-kayga ku soo dhawow.
Hay, waa dhawaay saaxib.
Waana maastahay.
Hay saaxib.